In wax lagala qabtaan doonaya, insha Allahu tacaala. Lugteed waa arki haysaan. Muslimiinta u bandhigtay, muslimiinta dhammaan waxaan doonayaa gabadhaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad doonaysa khayr Allah ha idin siiyo, wixii khayr aad doonaysa Allah ha idin siiyo. Kan xanuunsan caafimaad khayr qabta Allah ha siiyo, kan caafimaadka qabana Allah ha u siyaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan baryaynaa. Ilaahayo waxaad jeceshiin idin sii. Ilaah awlaada baara inaga dhig, Ilaah awlaada baara inaga dhig. Ilaahay kii waxbarasho waxbarasho la sii. Ilaah kii reer qabo reer qabo reer abshir oo qabow oo ku dego sii. Ilaahay subxaana wa tacaala baan baryaynaa. Gabadhaas waxaan doonayaa muslimiintiin dhammaantiin gabadhaas in wax la igala qabto. Ilaahay subxaana gabadhaas oo waxaa waaye aad baan oola murgay, lugteeda aad baan oola xanuunsaday. Mar walba aad arko de waxay u baahan tahay dugsi ma aadi karto, madarse ma aadi karto, iskuul ma aadi karto, waa in lasii qaado, lasoo qaado, lasii qaado. Marka insha Allahu tacaala haddee qof walba wax dhala wuu garan karaan umalayna. Lugtana waad arki haysiin, wataas waad ujeediinaan malayna, wataa lugta saas kaga saalaamayso. Marka insha Allahu tacaala gabadhaas wax laigala qabtaan. Anu magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Maxamed Rooble, ku magac dheer Cabdi Xaaji. Waxaana jooga xerooyinka qaxootiga Ifo. Ninka u baahanna lambarkeyga waxaa waaye 0705589801, 070558589801. Laba lambar waaye, hadduu kaa dansay lambar kale isagana 07274127404005. Labada lambar waaye waa 0727404005. Insha Allahu tacaala Ilaahay ha idin barakeeyo, Allah ha idin xifdiyo, Allah ha idin ammaansado, cadowga Allah ha inaga qabto, inta xun Allah ha inaga xijaabo. Gabadhaasaan meeshan usoo galay. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaad wax ka bixisaana wax khayr la abshiro xalaal Allah idin soo geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda baara Allah inaga dhigo, kuwa waxay khayr doonaysin Allah ha idin siiyo. Annaga ducadaas maa idin kaba.
Maanta waxaan imaanay gurigan ninkan la yidhaahdo Cabdi Xaaji. Waxaana u imaanay gabadhaa dhiban ee maalinkay dhalatay iyo maanta dhexdooda dhibka hayo ayaan soo booqannay. Gabadhaas sida haddaba aad arkaysiin lugteeda way jaban tahay, iyadoo umul ah bay jabtay oo hooyadeeda umul ay kula jirto. Maalinkaas iyo maanta dhexdooda ayaa ninkaas isbitaal uu kala daba wareegayo, meel uusan geynin ayan jirin gudaha Kenya. Ugu dambeyntii dhakhaatiirta Kenya waxay u sheegeen gabadhan inaanan Kenya gudaheeda waxba looga qaban karin, inaad dibadaha la aadayso ma ogiye. Siba waxaa loo tilmaamay Hindiya iyo Turki inaad la aaddo. Haddii meelahaas qarash aad u heshood la aaddo, gabadhaas lugteeda way baananaysaa baa la yidhaahday. Gabadha lugteeda laftii kore iyo laftii hoose dhexdooda laftii aheyd baa baxday. Waxay marka u baahan tahay laftaas in la buuxiyo hilibkaas sidaa usoo qabo. Meeshaas aad arkaysaan hadda halkaas waa eber oo hilib keliya ku jira. Gabadha marka hadda waxay jirtaa, imisay jirtaa sheekh? 9 sanay jirtaa. Maalinkii dugsi ay gaartay iyo maanta dhexdooda, subaxdiina waa lasii qaadaa, haddana waa lasoo qaadaa. Haddii wax qaado la waayo dugsiga ma aadayso. Marka aad iyo aad ayay u dhiban tahay, dadkii dhalena way ku dhiban yihiin. Waxaa marka baaq aan u diraynaa dadka muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee gabadhaas arka in ay u soo danqadaan oo wax lagu geeyo meeshaas la sheegay Hindiya ama Turkiya ay u soo diraan insha Allahu tacaala. Qof walba wuxuu awoodi karo calaa qadri daaqa. Haddii codkeena uu idin soo gaaro inaad si dhaqso ah aad ooga soo jawaabtaan. Maxaa yeelay dadka mu'miniinta ah nabigeenna wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sida dhista oo kale ayuu ku tilmaamay. Marka taana waxaa weeyaan Naxariiskooda, naxariisashadooda ay isu naxariisanayaan iyo isjeceelkooda awgeeda weeyaan taa ayada ah. Marka waxaan rabnaa ninkaas inaad u naxariisataan, gabadhaa yar inaad u naxariisataan si mustaqbal fiican ay u hesho. Baaqeennu waa intaas. Waxaa kaloo nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam sadaqadu in laisku daaweeyo, tadaawu cibaadallaahi bisadaqa, sadaqada isku daaweeya buu yidhaahday. Haddaad xanuunsan tahay ood maanta wax sadaqaysato ula niyooto caafimaad, Ilaahay wuu kugu caafinaya. Sadaqadu marka yaraan ma lahan, wax yar iyo wax badan wixid baxsataba. Nabigeenna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, sadaqaysta walow xabad timir ee jabkeedaba aad sadaqaysataane. Sadaqada waxaa kaloo noo tilmaamayaa in naarta ay gaashaan ay nooga noqonayso. Haddii sadaqadii balaayadana looga difaacayo, caafimaadkii aan ku helayno, naarta muxuu ahaaye Ilaahay uu nooga difaacayo. Haddii in sadaqadu aan badsanno aad bay u fiican tahay. Aniga nafteyda iyo naftiinaba aad baan ugu dhiirigelinaya insha Allahu tacaala. Dadka muxsiniinta ah waxaan ka sugaynaa jawaab wanaagsan insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo, iyo waxay ku farxaan qoyskan iyo gabadhoodaas yar, mustaqbalkeedana uu ku hagaago insha Allahu tacaala. Khayr badanna waa idin rajaynaynaa. Salaam.